Kulankan oo muddo 4 beriya magaalada Boosaaso uga socday xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo ururka dhakhaatiirta hay-adda WHO ayaa looga dooday xakamaynta daawada TB-da oo sida sharci darrada loogu gado farmasiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha suuqyada Puntland. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa lagu amray inaysan daawadaasi dadka suuqa ugu qorin. Bulshada ku nool gudaha deegaanada Puntland ee qaba cudurka TB-da ayaa la faray inaysan farmasiyada u doonaan daawada ee abbaaraan goobaha qaaxada ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntlandna loo soo jeediyay inay magaalo kasta ka samayso goobaha lagu baaro cudurka qaaxada si loogu dadaalo caafimaadka bulshada ku nool gudaha deegaanada Puntland. Waxaa ugu horreyn kulanka lagu soo gebagabeynayay shir ka socday muddada 4ta beriya ka hadlay Doctor Xudayfi oo ah madaxa dhakhaatiirta Puntland waaxdooda gobolka Bari.
Shirkan oo maanta taariikhdu ay tahay 19-ka bisha sagaalaad wuxuu ka dhacayaa xafiiska gobolka Bari ee ururka dhakhaatiirta Puntland Medical Association. Shirkan oo maanta muhiimadiisu tahay in lagu soo gunaanado shir soo socday muddo 4 maalmood ah, shirkaas oo ku saabsanaa TB program, macnaha daweynta qaaxada. Shirkaasi si wada jir ah waxaa uga wada qayb qaadanayay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka ee loo yaqaano WHO. Habsocodka shirkaasi waxaa fududeynayay ururka dhakhaatiirta xafiiskiisa gobolka Bari, Puntland Medical Association. Shirkani wuxuuna socday muddo 4 maalmood ah, oona wuxuu u socday qeybo kala duwan ee ka howlgasha barnaamijka qaaxada, dadka ka shaqeeya centerka, dhakhaatiirta gobolka ka howlgasha iyo farmasiyaasha ka furan deegaanka.
Doctor Cali oo ka tirsan hay-adda WHO iyo Cabdiraxmaan Cabdicasiis, mas-uulka hay-adda Tadaamun, ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aankan dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, waxaana ay bulshada ka codsadeen inay u hoggaansamaan awaamiirtaasi la soo jeediyey.
Oo dhimashadu TB-du waa cudurka labaad adduun weynaha, HIV-ga ka horeeya, laakiin waxaa ka labaad waxa weeyaan waa TB-da. TB-da aad baa loogu dhintaa waxa weeyaan, haddana aad bay u xuntahay markii uu sii sameeyo adkeysiga sameeyo. Marka hadda nimid Boosaaso, waxaan sameynay tababar, tababarkaas oo loola jeedo in lagu awoodda kor loogu dhigo qolada caafimaadka wadda oo takhaatiirta ama ha noqdaan qolada xarumaha ka shaqeeya ha noqdaan ama farmashiyaasha ha noqdaan.
Dabcan cudurrada iyo ilaalintooda iyo xakameyntoodana waxay ka muhiimsan tahay mararka qaarkood cadow shisheeye oo dalka kusoo duula, waana wax aafeynaya bulshada. Cuduraduna waxay ka qayb qaadanayaan haddii bulshada ay aafeeyaan in dhaqaalo burbur uu dhaco, in muxuu ahaayey waddanka naftiisa laga cararo oo dadku ay ka cararaan. Sidaa daraaddeed marka hawsha loo fadhiyaa maanta waxay ka muhiimsan tahay hawl kasta oo kale. Waxaan rajaynaya Ilaah subxana watacaala inuu noo fududeeyo. Dhakhaatiirtana aad baan uga mahad celinaya runtii isxilqaankaas iyo shirkaan ay soo abaabuleen.
Doctor Ismaaciil Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa adkeeyey qodobadan ay soo saareen wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Puntland iyo hay-adda WHO, waxaana wasaaradda caafimaadka Puntland iyo guud ahaanba dowladda Puntland u soo jeediyey in goobaha caafimaad guud ahaan ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland wasaaraddu ay geyso daawadaasi iyo qalabka lagu baaro si loo xakameeyo fursadda farmashiyada gaarka loo leeyahay ee ka ganacsada daawadaasi.
In loo helo oo xarun lagu maanta intii ka bilaabata qorshaheeda la sameeyo, xarun in loo helo lagu daaweeyo dadkaas, maxaa yeelay meel maanta lagu daaweeyahay ma jidho oo dadkaa meel la geeya, waana joogaanino waana arkaysano doctoorku lahaa markay arkeen daawada dhibaatadeeda iyo culayskeeda, daawada nin qaadanaya cunto fiican aan haysan, nadaafad fiican haysan, meel fiican haysan uu joogo, waa u dhimanaya. Marka intuu u dhiman lahaa wuu iska daynaya, haba iska dhintay, laakiin fidmad iyo dhibaato buu mujtamacii soo gelinaya. Sidaas baa intaas ayaa marka qodob baa maantay la soo saaray oo murtida ay ahayd, yacni shirarkii iyo tababaradii iyo aqoon isweydaarsigii lagu qabtay afartaa beri magaalada Boosaaso. Waxaana
Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.